La dhahay moog tahay sun ma cabin, laakiin kaniin qof uur leh lagu talagelin baa cabay, ma fahante? Kaniinkii markaan cabay, familkeena waa la ikaxaystay, familkenaga ikaxaystay, isbitaalaa la igeeyey, sunta waa la iga soo dhaqay. Familkeena way ikaxaysan wiil abti Cabdisamid, cinda taqaanaa taqaano abti, I love you so much, abtigay waaye, abtigaygaas ikaxeeyey, ma fahantay? Bismillaah. Abtigayga markuu ikaxeeyey, wiilka maxaa u qayaantay? Wiilka duuduuba far iskula cayr, maxaa kaa khaldan adiga? Marka abtigay markuu isbitaal i geeyey oo sunta laigama tijiyey, sunta laiga dhaqay, habeenkii gurigaanaa la igeeyey, guriga habar baa la igeeyey, isbitaal caadiyaa la isii geeyey. Kuwa isbitaalka marka waxay dhaheen waa lagaa foolina, haddii kale cunugaaga halis uu gudulaayaa, ma fahantay? Okay, sorry. Comment ha akhrin, comment maba akhrin, maba ujeedo, commentiga aada u badan yahay. Isbitaal markaa la igeeyey, waxaa la dhahay cunuga wadna garaaciisa marna hoos u dhacayaa, marna kor u kaca, marna aadu maxaa waaye, marna hoos u dhacaa, marna kor u kacaa, so qasab waa inaa lagaa fooliyo. Haye, uurkayga markaas waxaa waaye adi 7 bil 28 maalin, 7 bil 20 iyo something waa adi. Waa liiga fooliye, habeen 6 saacaa liiga fooliye. Taleefon meel kuma ogi, qofna meel kuma ogi. Waxaa xasuustaa qan Soomaaliya ka miyaa dad la ila hadlay, wax ah xasuus aan leeyahay mabal habo, koos qof naftiisii u quurayba inuu sun cabo, maxaa waay xasuustuu lahan karo? Ani dhansi kala aabee meedishay. Waa soo baxe, waa liiga fooliyey. Dhibaatada adduunkeena fal moo marka aan bartay inaan aarsado markaan ugu talagalay weeyaan. Marka inaan aarsado ugu talagalay waa markaas. Ani been idiin sheegay, cuqdada igu weyn markaas qaaday inaan aarsaday, inaan dad dhulka ka taagay inaan bartay waa markaas waayo. Markaa laiga fooliyey dadka haye haye haye, bas waa laiga fooliyey. Markaa laiga fooliyey, habeen 6 saacaa laiga fooliyey, habeenkii dhanaa foolinayay. Waa waxaan macaan kulaa kuwaysasina face. Markaa laiga fooliyey, habeenkii dhan waa foolanayay, maalintii dhan waa foolanayay. Nag habeenkii subax waaga markuu baryaayay, waxaa la dhahay afaraa furantay. Afartiyaa dhaafi waayay. Gabadha markay dhalaysa maxaa loogu talagalay? 9 inay furmato. Afartiyaa dhaafi waayay habeenkii afar, habeenkii subaxii afar afuranta la dhexe. Maalintii dhanaa foolanaya. Halla haddii foosha markii lagaa fooliyo xanuunka wax caadiya u falateene, waxba miina arkin, waxba miina arkin. Caadiya u falateene, waxba miina arkin. Haddii lagaa fooliyo, marka qofka caadi u foolanayo, nabarka mar wuu ka foqaa, mar wuu qabanaa, laakiin marka lagaa fooliyo maba kaa foqayaba. Saa inaa leeweystiyo meel wax kumita diid, wax walba waa diiday, waa soo istaag, waa acuudu billah. Teda kale inaan la iqano markaas iguma borogaramsan in caadi u dhalaan rabin. Afartiiba waa dhaafi waaye. Saa sidii u ahaa, maqribkii marka la gaaray, dhakhtarda waxay dhahday gabadhan qarniin waaye. Haddana waxaa loo baahan yahay gabadha hadday dhiig ka imaanaysa ama ay dhiig baxayso, qofka markuu dhalo soo ma ahan. Anoo dhalin oo minkayga afar uu furan yahay aa dhiigbax bilaabay. Minka ay qarxi gaaro, walaa mustaqbalkayga dhanaa ku waayi gaara meesha. Dhiigbax caadiya u dhiigbaxa intaa fadhiisanaa sariir meel walba geeda oo sarka saarto saas la dhaho lagu foosto, meel kasta dhiiga isla qoy bas. Markaasaa habaryaro baraarugeen, maxaa waaye gabadha maba dhaline, maxaa waaye dhiiga ka socdo? Bas saxiixa la raadiyey. Marka Kenyana saxiix gabadha way saxiixi kartaa, laakiin qasab waaye aabahana inaa saxiix laga helo. Waxaa la dhahay gabadhan qalitaan waaye, saxiixeeda la rabaa. Saxiixa ha isku dhimataa hadday rabto. Emotional noqonaa markaa sheekadaas ciil ay qabto, ma fahante? Saxiixi aa la raadiye, waa la waashta. Wallaahi ciil ay qabanaa ani dhan markaa soo xasuusto. Ha isku dhimato naag cunugaaga wado, boqoloo wado, ha isku dhimato. Weliba ra'yigaaga aheen, ra'yi naageed eh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gabar hadduu ninkii qarxi lahaa, dib dambe muu dhalin lahayn, maaho ilmo kaleeto, nolol kaleeto rajo ma ka qabi lahayn. Lifekan caawa aan soo galay waxaa u maleynaa inaa Kusoo wada bixi doono. Soo dhib malaha, alxamdulilah, waa kasoo gudbay, waana caafimaad qabaa. Adii sheekadii waxaa socoto, maqribkii ahayd xilliga saxiix la baryaayo. Dee markaas family to family xilli dhawaayo moogtay, dee gabadha dhiiggeeda malihidina dhaqashadeeda leedihiin. Adi wada hadal badan kabacdi habeenkii 6 saac markii ahayd aa lay saxiixay, ma fahamtay? Waa lay qalay, alxamdulilah, meesha waa kasoo baxay. Markaas waxaa miir u hay malahabo, caadi qof qalbijab iyo jecel jecel iyo waxaas iyo qofba. Teeda kale, qofka markuu khalad geysto wuu naftiisa u eedeynaa. Wax la dareemana waxaa ugu xanuun badan naftaada maalinta eedeynaysid. Naftaada marka eedeynaysa wax ka xanuun badan ma lahan. Adi wixii ka baxay strong, waa is adkeeyey, tasbiixdaa badsaday. Waxaa xasuustaa haddana doqonimadeeda waxaa sameeyey, waxaa ka cararaya mataqaanaa familka intaa dhex galo, qol guriga familka inta la geeyo, su-aale inaa la iga weydiiyo, maxaa isku dagaashaan, maxaa waxaasa ka cararaya mogtahay. Waxaa dhihi gurigayga tagaa. Markaasaa waxaa tiri guri wada xasuus ah saa xagga daa fiiris, waxbaa suran xagga, saacad xunaa taala xagga, uba xunaa yaala. Umulna waa ahay, haddana hooyadeeda ma joogo, gabadh shaqaalo Soomaaliya qabsada, anoo stress ka cararaya moogtahay. Gabadha markaa ma warhaanaysa dee cunto kuguma qasbayso. Hooyo hataa joogi lahayd way kugu qasbi lahayd, way ku daryeeli lahayd, ma ogido. Laakiin gabar kula eg ama kaa yar cunto may kugu qasbay, adina stress baa hawada kaa bixiyey. Adigana way alxamdulilah, daris fiicanaa lahaa, dad badanaa lahaa, waa iga warxin jiray. Kasoo baxay xaaladii adkaada dara, maskiin waay, naxariistaa iga badatay. Dadka isaas ahaa ereygaas maalintaas oo xasuusto dadleeya aqan sheegi karin. Haddana mar kaleeto ereygaas, ereyga xanuujiyey, ereygaas meelaa ku qorto, ma fahamti, isku dhimato meelaa ku qortay. Kan kaleeto maxuu ahay? Kan kaleeto muxuu ahaa meel ku qortay? Markaas oo markaas sunta cabin, intaan sunta cabin, isbitaal ku jiro wiilkaas, asoo isbitaal ku jiro oo farta loo dharaya gacanta buu wiil dharuursada, wiil tigay ah buu dhar usoo dirsado. Wuxuu ku dhahay, guriga inta Saacadiyo ugu tagtid dhar iga soo qaadaan xirto. Nasiib xumo, wiilka intuu wadada kusoo jiray oo guriga usii socday buu wuxuu maqlay Sacdiyaa sun cabayso, life ku jirto, oo soo orday. Haddee nin abti ah oo lagu yiri gabadhaadiba abti oo sun cabayso, dhar loo soo dirsaday. Acuudu billah. Teeda kale inaan la iqalo markaas iguma borogaramsan in caadi u dhalaan rabay. Afartiiba waa dhaafi waaye. Saa sidii u ahaa, maqribkii marka la gaaray, dhakhtarda waxay dhahday gabadhan qarniin waaye. Haddana waxaa loo baahan yahay gabadha hadday dhiig ka imaanaysa ama ay dhiig baxayso, qofka markuu dhalo soo ma ahan. Anoo dhalin oo minkayga afar uu furan yahay aa dhiig bax bilaabay.